Raxmadda madaxweynaha iyo imaamka guud ama mas-uulku uu u naxariisto ciddii uu u yahay mas-uul ee mas-uulka uu ka yahay ee Ilaahay uu saaray subxana wa tacala xilka. Umu Kulthuum binti Abi Bakar waxay tidhi, Caayisha radiallahu canha waxay ii sheegtay in habeen habeennada ka mid a rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yaro caweeyey oo salaaddii cishaaye uu dib u dhigay rasuulku sala allahu calayh wasalam ilaa habeenka badankiisii uu tegey oo dad masaajidka fadhiyaa ay luloodeen. Kadib rasuulku sala allahu calayh wasalam wuu soo baxo, saxaabadiisii buu tukiyey. Xadiidka Imaamu Albukhaari baa saxiixa ku wariyey. Saxaabadii rasuulku markuu tukiyey sala allahu calayh wasalam ee salaaddii uu ka baxay wuxuu yidhi: innahu la waqtuhaa, salaadda cishaaye wakhtigeedu waa in dib loo yaro dhigo, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddii lala yahay inay ummaddaydu ku dhib mudanayso, bimacnaa ummaddan ugu naxariisanayaa inaan dedejiye in dib loo dhigo ayay ku wanaagsantahay buu rasuulku sala allahu calay wasalam uu yidhi. Waxay taasi ku tusaysaa inuu xil iska saaro madaxweynuhu naxariistu u naxariisanayo cidduu madaxda u yahay. Sidoo kale cidda mas-uulka ah ama sultaan dheh ama cid shaqaale mas-uulka ah sidaynoo iman doonta ama waalid ubadkiisa in loo naxariisto cidda mas-uulka laga yahay.